Dagaal siyaasadeed iyo is-jiid-jiid xooggan oo ka dhex socda Aqalka Cad ayaa keenay in Madaxweyne Donald Trump uu soo saaro hadallo isburinaya oo ku aaddan jihada uu u socdo dagaalka Iiraan, iyada oo la-taliyeyaasha madaxweynaha ay si weyn isu khilaafsan yihiin goorta iyo sida dowladda Mareykanku ugu dhawaaqi karto guul sheegasho. Sida ay Wall Street Journal u xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo aad ugu dhow Aqalka Cad, qaar ka mid ah la-taliyeyaasha ayaa uga digay Trump in sicir bararka xawliga ah ee ku yimid qiimaha shidaalka uu dhalin karo cawaaqib xumo siyaasadeed oo ka dhalata duqeymaha Mareykanka ee Israa'iil ee Iiraan. Dhanka kale, xubno kale oo saameyn leh ayaa ku cadaadinaya in la sii wado weerarada ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xogahan qarsoodiga ah oo soo baxaya ayaa iftiiminaya hab-dhaqanka go'aan qaadasho ee Aqalka Cad xilli ay socoto howlgalkii militari ee ugu weynaa ee Mareykanku qaado tan iyo dagaalkii Ciraaq ee 2003dii. Madaxweyne Trump oo xafiiskiisa kusoo laabtay isagoo ballanqaaday inuu ka fogaan doono faragelin militari oo uu ku tilmaamay nacasnimo, ayaa haatan wajahaya cadaadis lixaad leh 2 toddobaad uun kadib markii uu dalkiisu geliyay dagaal gilgilay suuqyada maaliyadda ee caalamka, carqaladeeyeyna ganacsiga shidaalka. Saddex garab oo isdiidan ayaa ku loolamaya saameynta madaxweynaha. Garabka koowaad oo ka kooban la taliyayaasha dhaqaalaha iyo siyaasadda sida madaxa shaqaalaha Susie Wiles iyo ku-xigeenkeeda James Blair ayaa ku doodaya in sicir bararka shidaalku uu si dhaqso ah meesha uga saari doono taageerada shacabka ee dagaalka, waxayna madaxweynaha ugu baaqayaan inuu guusha ku qeexo mid xadidan soona afjaro howlgalka. Dhanka kale, xubnaha mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga sida Senator Lindsey Graham ayaa ku riixaya madaxweynaha in la sii wado cadaadiska militari si looga hortago in Iiraan ay hesho hub nukliyeer ah, si adagna looga jawaabo weerarada lagu qaadayo ciidamada iyo maraakiibta Mareykanka. Garabka saddexaad oo ah taageerayaasha asalka ah ee Trump iyo shakhsiyaad saameyn leh sida Steve Bannon ayaa ayaguna si fagaare ah iyo si hooseba uga digaya in Mareykanku lagu dhex jiido dagaal daba dheeraada. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa bayaan ay soo saartay ku beenisay xogahan, ayadoo ku tilmaamtay mala-awaal ka imanaya ilo aan la garanaynin oo aan xitaa goobjoog u ahayn wadahadallada madaxweynaha, waxayna carabka ku adkeysay in madaxweynuhu uu yahay go'aan qaataha kama dambayska ah. Isbedbedelka fariimaha Trump ayaa si weyn u jahwareeriyay suuqyada caalamka. Madal uu ka qayb galay Arbacadii ayuu ugu horreyn sheegay in Mareykanku uu ku guuleystay dagaalka, balse markiiba wuxuu raaciyay hadal kale oo ahaa: "Ma dooneyno inaan goor hore baxno, waa inaan shaqada soo afjarnaa." Madaxweynaha ayaa haatan isku dayaya inuu iswaafajiyo fariimo isdiidan xilli ujeedooyinkiisa markii hore la shaaciyay ee dagaalka oo isugu jiray in la fashiliyo weerar soo food leh, la burburiyo barnaamijka nukliyeerka iyo in la rido dowladda Iiraan ay u xuubsiibteen ujeedooyin aad u kooban oo ku saleysan cunaqabatayn iyo diblomaasiyad.